Arrimaha bulshada iyo qurbo joogta, agaasimayaasha, martida, aabbihii weynaa ee Abaabul iyo fanaaniinta ay hogaaminaysay walaashay Shamse Cali Macalin oo hees halkan ka soo daayay, qurba joogta Soomaaliyeed oo halkaa iiga muuqato, ina Faarax Sindiko iyo inta magaca iyo muuqa kule halkan joogto dhan ee gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin miidiyaha waxaynugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo qaba iyo budaqaba way isku baahan yihiin. Qurba joog waa dadkayagii ay duruufihii waddankeenna ka dhacay inaga kaxeeyeen, waana samata bixiyaashii markii dagaalada sokeeye ka dhaceen dalkeenna, dadkii dadkeenna samata bixiyey ayay ahaayeen. Yahay ayaa ku noolaa, waa inaynu ogeyn, waana iswada ogeyn. Waxaan leenahay walaalayaal, annagu qaran joogti baa nahay aad kaga tagteen qarankan Soomaaliya, ugamaanu bixin, sidii baanu ku joognaa nahay. Horumarkaad maanta wadaan waa dadaalkaad awalba wadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama qurba ha joogaan ama qaranjoog ha ahaadaane, waa dad Ilaahay jirkooda iyo dilkooda uu ku abuuray midnimada ummadda Soomaaliyeed, isjacaylka, wax istarka iyo istaakulaynta. Walaalayaal, wax badan aan soo marnay maanta waynu ka baxnay. Heestaas halkaa laga heesaya Shamsa ayayna ku caddayd tiirarkii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maxaydanay uu markuu doorashada gelayay waxyaabuhu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa dastuurka dalka ee ku-meelgaadh. Nin kastana uu ku ballan qaado oo madaxweyne musharax u ahaa in laga saaraayo ku-meelgaarnimada. Wuu ku dhaqaaqay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afar qodob oo ka mida hore aanu ansixinay, haddana wuxuu hor yaallaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Insha Allahna sidaan kuwii shalay uga shaqaynaan tanna uga shaqaynaynaa biidmillaahi kariim. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay, sidaad horeba u sheegteen, deyn cafiskii. Wuxuu ku guulaystay xakamihii in laynaga qaado hubkii iyo waxaynu keensan lahayn laynoo diidanaa. Wuxuu ku guulaystay inaynu ka qayb noqonno Afrikada Bari oo aynu Afrikadaas aan gallo. Wuxuu ku guulaystay inaan guddoomiye maanta ka nahay inagu Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay inaan xubin ku yeelano. Sidoo kale gobolka IGAD ee aan ka tirsannahay, ururada IGAD ee aan ka tirsannahay, kumaynu lahayn waxba, xubin caadi aynu ahayn. Maanta xogayaynu ku leenahay. Guulo fara badan ayay Soomaaliya gaadhay. Ilaahay inta ka sokaysana waxa gaadhsiiyey dowladda hadda joogta oo uu madaxda ka yahay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaananu ka shaqayn sharciyada, waxbay nooma hagaageen, cunaqabatayn lama qaadeen, dayn cafisna ma yimaadeen, Afrikana kamaynu tirsanaaneen, Qaramada Midoobayna ma tegneen haddaanu baarlamaanku u aasin jilbaha. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in xuniyaysanba wuu leeyahay. Baarlamaanada adduunkana la qabnaa dimuqraadiyadda inaan leenahay macaarad iyo maxaafad, laakiin waxyaabaha qaar ayaa ka reeban maxaafid. Macaaradku waxa weeyaan ka wax saxa ee dowladda hadduu dhaliilayo wax ku saxa, kuna saxa aqliga iyo aqoonta iyo qalinka. Maaha ka dagaalka ku saxa, maaha ka wax burburiya, mana aha kuwa wax jeexjeexa. Marka baddu waa isku dhadhan, badda hal malay baa waxaa la yidhi halleeya. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya waa 339 mudane oo labada golo ah. Waxaananu ku fadhinay, sidii laydiin sheegay, 180 xubnood oo golaha shacabka ah iyo 31 ka tirsan aqalka sare. Waxaanu ahayn 221 mudanayaal baan ahayn, 11 mudanayaal baan ahayn. Walaalayaal, intii kacdayna waad arkayseen. Taana waxay u taallaa, waxaanu leenahay xeroosaad iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taa waxay u taallaa guddoonka labada gole, waanad maqli doontiin waajibaadka qaran ee ka saaran dadka ayagaa iska leh. Maalinkii ay dhacayeen wax inta fadhida ayaa badnayd. Haddaan wada kici lahayna, yacnihii ummadda Soomaaliyeed foolxumay u ahaan lahayd.
Oon qof iyo shan ku aadi lahayn oon dagaalami lahayn. Marka walaalka hadduu khaldan yahay, laguma saxo khalad, ee waxaa la tusaa isagu inuu khaldan yahay, majority teamkuna uu saxsanaa oo ay meesha fadhiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaaliyaha sharciga, waa hogaamiyaha dalka, waa ururiyaha, waa mideeyaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan madaxweyne dalkan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, anan ka bixin. Waxaa kale nasiib wanaag haysanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Xamse Cabdi Barre. Waa sidoo kale, ma aha isaguna qurba joog, waa qaran joog, waa dadkii qaranka Soomaaliyeed wax ku bartay, u joogay, macallinka ahaa, halkaana soo joogay. Guddoonka baarlamaanka labada aqal waa la mid, yaashii ka mid ahaa halgamayaashii Digil iyo Midhifle, xildhibaanna soo noqday wakhtigii Carta ilaa Imbagaati, laba jeerna hogaamiye baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba qurba joog iyo qaran joog way isku baahan yihiin. Soo geliseen waddankiinni, waxaad waddamadii kale tacab ku gasheen, waxaad keenteen aad maal gashateen waa dalkiinnii hooyo. Cidina ma qaban, ma diidi karto. Haddana waa tii oo waxaynaga rabnaa dadaalkii inaad sii badisaan ood laba jibaartaan. Haddaan nahay annagu aan xubnihii baarlamaanka, halkan waanu ku joognaa iminka golihii shacabka. Waxaa jooga wasiiradayadii, wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenkii dhalinyarada iyo isboortiga oo iga dambayn doona. Anugu waxaan leeyahay, Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Waxay naga dhexeeyahay waa diinta, calanka iyo dalka. Intaa waa inaan wada difaacanaa, waa inaan ag joognaa halyeyga Soomaaliyeed ee raba inuu samato bixiyo ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedadu way istaba socdaan, insha Allah. Awdal Statena kaabigay ku soo jirtaa. Dadaalna waxaan ka rabnaa qaran joog iyo qurba joogba inaad nagu taageertaan. Wabilaahi towfiiq.